Maanta, dunida Carabta iyo guud ahaan caalamka waxaa ka baxay mid ka mid ah hogaamiyaashii ugu saameynta badnaa qarnigii 21aad. Waxaa geeriyooday amiirkii hore ee dowladda Qatar, Sheekh Xamad bin Khalifa Al Thani, oo ahaa hogaamiyihii beddelay masiirka dalkiisa, kana dhigay Qatar waddan dunida indhaha ay ku hayso. Geeridiisu ma ahan oo keliya geerida hogaamiye, balse waa dhammaadka wakhtiga taariikhiga ah ee Qatar ka soo gudubtay dal yar oo Khaliijka ku yaala una gudubtay quwad dhaqaale, mid siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed. Muddo ku dhow 20 sano oo uu talada hayay, waxa uu dunidu uu tusay in cabbirka waddanka uusan go'aaminin awooddiisa, balse hoggaanka, aragtida fog iyo maalgashiga ay yihiin waxa sare u qaadi kara dalka. Laakiin su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah: yaa ahaa Sheekh Xamad bin Khalifa Al Thani? Sidee ayuu ku qabsay talada Qatar? Maxayse ka dhigan tahay hogaamiye ay dunida ay maanta ay ka hadlayso? Warbixintan gaarka ah ee Waxqabad Show waxaan ku eegaynaa noloshiisa oo dhan, waxqabadkiisa, guulihiisa iyo caqabadihii uu kala kulmay, iyo xogo ay dad badan aysan hore aysan uga maqlin. Waxaan ahay aniguna Cusmaan Xasan Mokama. Ku soo dhowaada channelka. Hadduu kugu cusub yahay, subscribe saar, like-tan waa inoo muhiim. Sheekh Xamad bin Khalifa Al Thani wuxuu dhashay sanadkii 1952dii, wuxuuna ku dhashay magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Waxa uu ka soo jeedaa qoys boqortooyada Al Thani ah oo muddo dheer soo maamuleysay Qatar. Yaraantiisii waxaa lagu tilmaami jiray wiil deggan, geesi ah, isla markaasina aad u xiiseeya hoggaaminta iyo arrimaha ciidanka. Markii uu dhallinyarada noqday, waxa uu waxbarasho ciidan oo ku qaatay boqortooyada Ingiriiska, gaar ahaan Akadeemiyadda Militariga ee Sandhurst, oo ah halka ay ka aflaxeen boqorro, amiiro, saraakiil badan oo caalamka caan ka noqday. Waxbarashadaas ayaa siisay khibrad ciidan iyo hogaamineed oo mustaqbalka wax badan ka beddeshay noloshiisa. Markii uu dib ugu soo laabtay dalka Qatar, waxaa loo magacaabay xilal sarsare oo ciidan. Wuxuu si tartiib tartiib ah u noqday qofka ugu saameynta badan dowladda Qatar. Laakiin qofna ma ogeen in maalin maalmaha ka mid ah uu noqon doono amiirka Qatar, isla markaasina uu taariikh cusub uu qori doono. Afgembigii aan xabadda la ridin. Sanadku waxa uu ahaa 1995tii. Dalka Qatar waxa uu ku jiray marxalad xasaasi ah, iyadoo dunida inteeda badan aysan filayn wax isbeddel ah oo ka dhaca hoggaanka dalkaasi. Amiirkii xilligaasi, Sheekh Khalifa bin Xamad Al Thani, ayaa u baxay safar dibadda ah. Intii uu maqnaa, wiilkiisa dhaxalka u ahaa, Sheekh Xamad bin Khalifa Al Thani, ayaa qaaday tallaabo taariikhda geli doonta. Subaxnimadii 27dii Juun 1995tii, si deggan oo qorshaysan ayuu Sheekh Xamad ugu dhawaaqay inuu la wareegay talada dalka. Ma jirin rasaas dhacday, mana jirin dagaal ka dhacay waddooyinka, mana dhicin wax dhiig ku daatay. Ciidamada ammaanka iyo hay'adaha dowladda ayaa si nabad ah u taageeray isbeddelka, waxaana talada dalkaasiba si buuxdaba ula wareegay amiirka cusub. Dhacdadan ayaa noqotay mid si weyn dunida uga yaabisay. Khubarada siyaasadda waxay ku tilmaameen inay ahayd mid ka mid ah afgembiyadii ugu degnaa ee abid ka dhaca dunida Carabta, maadaama uu isbeddelka uu ku dhacay saacado gudahooda, iyadoo aan shacabka Qatar la gelinin wax qalalaasa ah. Sheekh Xamad waxa uu sheegay in tallaabadani ay ahayd mid lagu dardargelinayo horumarka dalkiisa, laguna dhisayo Qatar casri ah oo door muuqataba ka qaadata gobolka iyo caalamka. Dhinaca kale, aabbihii Sheekh Khalifa bin Xamad Al Thani ma aqbalin tallaabadaasi markii hore, wuxuuna ku sugnaa dibadda. Muddo kadib, waxaa jiray dadaallo iyo wadahadallo qoyska dhexdiisa ah. Ugu dambeyntiina, xaaladdu waxa ay ku soo dhammaatay is-afgarad, iyadoo aan dalka la gelinin wax qalalaaso ama fowdo ah. La wareegista awooddaasi waxa ay noqotay bilowga xilli cusub oo Qatar u horseeday isbeddel weyn. Muddo yar gudaheeda, dalka waxa uu bilaabay dib u habeyn dhaqaale, casriyeyn hay'adaha dowladda ah, ballaarinta waxbarashada, caafimaadka iyo maalgelin xooggan oo dalka Qatar ka dhigay mid ka mid ah dalalka ugu saameynta badan gobolka Bariga Dhexe. Dhacdadii 1995tii waxay weli taagan tahay sidii cashir siyaasadeed oo muujinaya In mararka qaar isbeddelada ugu waaweyn aysan ku imaan rasaas iyo dagaal, balse ay ku imaan karaan qorshe, taageero gudaha ah iyo go'aan si taxadar leh loo fuliyey.